Dowlad ama maamul goboleed aan deked lahayn, dee maamul goboleednimadiisu ma dhamaystirna. Mashaariicda ka dhacda dekeda Hobyo, daahfurka dekeda Hobyo ay isugu tagtay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Galmudug, siyaasiyiinta, waxgaradka, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Isballaarinta iyo mashaariicda Galmudug, Hobyo, dekeda Hobyo furitaankeedu wuxuu wax u galaa ummadda Soomaaliyeed, wuxuu wax iyo maaragtay gaar ahaan dadka reer Galmudug, sababtoo ah federalismka maamul goboleed kasta deked la-aan ma noolaa karo. Waxaa ogtihiin dekeda Puntland, waa ogtahay lafdhabarka koowaad oo wax ka soo galaan waxay tahay dekeda Boosaaso aheyd, sababtoo ahay Galmudug waxay wax u gashaa dadka Galmudug, maamulka Galmudug, ganacsatada Galmudug waxay wax u gashaa, waa lafdhabar. Dowlad ama maamul goboleed aan deked lahayn, dee maamul goboleednimadiisu ma dhamaystirna. Saas aawadeed waxaan leenahay waxay wax gashaa dadka jaarka la ah Galmudug oo ay ka mid yihiin Kelilka Shanaad, oo maaragtay ayaka laftigoodu bad aan lahayn, oo ayaka laftigoodu maaragtay halkaas wax kala degi doona. Waxay kolley dad badan ayay wax u gashaa. Waxaa kaloo wax u gashaa dadka ku dhegan oo kale, sida maaragtay ilaa Hirshabeelle ilaa Kililka Shanaad. Intaasba dekeda Hobyo waxay ugu gashaa lafdhabar ay u tahay dadka reer Galmudugna iyo ganacsatada sameydana oo maalkeeda gelinada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.